Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kulanka Toddobaadka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ka cudur daaranaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, qadarka 10-ka daqiiqa oo barnaamijka uu sare wadaartay waqtigii saxda ahaa ee loogu talagalay. Toddobaadkan barnaamijka waxayna uga hadli doonaa wax soo saarka beeraha, sida loo horumarin karo beeraha dalka, caqabadaha haysta beeraleyda. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliya, Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid. Ee mudan, kusoo dhawow. Intaynu guda gelin horumarinta beeraleyda iyo beeraha iyo qorshaha, waxaa jira warbixino la xiriirta wax soo saarka beeraha oo hay-adaha caalamka ay ka bixinayeen muddooyinka ugu dambeeyey ee la xiriirtay tayada wax soo saarka beeraha dalka. Adaa soo koobaya, bal sharaxaad ka bixi wasiir, maxay tahay caqabadaha taagan?
Waxaan, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa waxaad ujeedaa warbixinta ay soo saareen ururka jaamacadda ku taala Ireland, Belfast magaalada la yihahdo, oo ku saabsanayd sunta la yidhaahdo aflatoxinka ay ku sheegeen inay ku jirto geleyda iyo masagada Soomaalida, oo ay baahisay warbixintaas oo ay baahisay idaacadda VOA, iyadoo soo xiganaysa jaamacadda boqortooyada Belfast, Northern Ireland, Belfast, arada dhulka waddanka England, laguna faafiyey joornaalka beeraha iyo kiimikada iyo cuntooyinka. Arrintaas marka runtii arrin aada iyo aad nasiib darro ah bay ahayd. Waxaana ka muuqatay warbixintaas inay waxyaaba badan khaladaad inay ku jireen. Wasaaradda, khubarada wasaaraddu markay qoraalka warbixinta ay akhriyeen, waxaa usoo baxday qodobo badan oo muujinaysa daraasadaasi wax weyn ka khaldan yihiin. Kow, sambalka ay baareen horta waxay qaadeen 2015-kii bay qaadeen sambalada geleyda ay baareen iyo masagada iyo qamandiga. Waxay ku sheegeen waxay qaateen 2015-kii, oo sidaa daraaddeed waa daato qadiim ah waaye ama baaritaan xilli hore la sameeyey waaye. Ta labaad, waxay sheegeen oo qoraalkooda ku cad inay sambalka ay qaateen uu ahaa geleyda jaalaha ah, qamadi iyo
Haruur.
Iyo masago. Waddankeena geley jaalaha kama baxo, waa geleyda jaalaha oo midda dibadda laga keeno. Midda labaad, qamadi waddankeena kama baxo oo sareen waddankeena hadda ka soo baxaa Ka bixi karaa, laakiin hadda kama baxo.
Ma jiro.
Xilligaa ay leeyihiin waa qaadanayna kama baxayn. Taasna waxay muujinaysaa sambalka ay qaateen waa sambal alaab dibadda laga keenay ama badeecad dibadda laga keenay. Khaladka kaloo ku jira waxa weeye, waxay dhaheen cilmi baaris ku saabsan dalagyada Soomaaliya. Soomaaliyana sambalka maysan qaadeen, waxay ka qaadeen bakhaaro ku yaala magaalada Muqdisho ama meelo dukaamo ah bay ka qaateen, say ku caddeeyeen qoraalkooda. Warbixinta baaristaas waxay khilaafaysaa natiijadeedu baaritaanka hay-adda WFP, oo sidaa ogtihiin hay-adda geleyda Soomaaliya hadda beeraleyda ka iibsata, iyo wasaaraddu ay isla sameynayeen 2015-kii laga soo bilaabo. Waxaan halkan ku haynaa natiijooyinkii lagu sameeyey geleyda Soomaaliya. Tan hadda waa bisha Octoobar 26-keedii wey. Haddii lagu qaban karo way ficnaan lahayd. Waa laboratory testigii ama sheybaarka natiijadiisii ka soo baxday bishaan hadda dhamaatay, Octoobar 26-keedii, ayaa waxaa sambal ka qaadnay 1000 metric ton oo geley ah baan samballa ka qaadnay. Waxaa loo dhigay sheybaaro dibadda oo aada iyo aada lagu kalsoon yahay. Aflatoxinka B1 nooca la yihahdo oo khatarta ah, standardka laga rabo geleyda grade one-ka ah ee Bariga Africa waa ugu badnaan waa inay 5 tahay. Teenuna waxay noqotay wax ka yar 1.0 natiijadooda. Kuwaana waa ilaa iyo 2015-kii natiijooyinkii laga qaaday baaritaanada shahaadooyinkii lagu baarayay geleydeenna. Total geleyda sambalkan laga qaaday ilaa iyo 2015-kii wuxuu dhan yahay 12,500 oo metric ton ayaa sambala ka qaadnay. Kullina waxay muujinayaan Galleyda Soomaaliya inay tahay mar walba mid ka hooseysay sambalka ama heerka laga rabo, heerka khatarta ah ee suntan aflatoxinka. Daraasada waxaa kaloo ka khaldan oo meesha ku jira waxaa weeye, oo runtii aad iyo aad aan ula yaabnay, inay sheegteen inay ka qaadeen boqolkiiba sambalka 140 ay qaadeen, oo total isku ah 1.5 kiilo waxay qaadeen oo dhan buu ahaa. 50% ka mida samballaday qaateen qamadi buu ahaa bay yidhaahdeen. Halkaa marka waxaa soo baxday
Warbixin aan fadhin.
sambalka ay qaateen kala bar un aan waxaan waddankeena ka bixinba. Kala barkii soo harayna 21% ka mida waxay ahayd geleyda jaalaha ah. Marka wax rasmigu ay baareen waa wax ka yar 20% haruur ah. Iyada laftigeeda cidda u qaaday, mugdiga ku jira daraasada, cidda u qaaday, institutionka ama hay-adda ama jaamacadda waddanka gudihiisa oo kala shaqeynaysay, duruufaha lagu qaaday, waxaasoo dhan ma cadda. Waxaan ognahay haddii abuurka inta la qaado ama dalagga inta la qaado wadamo kale la geeyo oo cimiladooda ama qabowda ama meel dayacan la dhigo inuu xumaanayo. Jaamacad marka jaamacad weyn waaye oo runtii aqoon badan taalo.
Xiriir ma la samayseen marka ma kala hadasheen?
Ma anagu ma ma durayno, ma macnaha ma cilmigeeda iyo aqoonteeda way leedahay, shaybaaro casri waa haystaan, laakiin dee sida ku cad qoraalkooda sambalada ay qaateen samballada saxa ama ka tarjumaya abuurka Soomaaliya ma aha. Abuurka Soomaaliya waa abuur organic ah ama dabiiciya, waxay waddankan ka baxa dabiici waaye. Waddankeena waddan waxa weeye qalayl ah, waddan qoyan ma aha. Waddan saa ogtihiin abaara ka dhacaan. Cimilada waddankeena waxaa lagu tilmaamay cimilada inay tahay ama qalayl ama qalayl u dhow meelaha qaarkood. Saa daraaddeed cudurkan ama viruskan ama suntan haddaan dee si dayacan loo store garayn ama loo kaydiyo, kaydka horta waxaan ka dhashaa ciiddii ka dhashaan, waa ciidda ka soo raaca, sun ciidda ka soo raacda weeye. Kaydka qaabka loo kaydiyay waagii hore anaga waxay ka dhalan jireen raashinka lagu keydin jiray dhulka hoostiisa, bakaarta la oran jiray baa lagu keydsan jiray, halkaasaa suntaanu kaga dhalan jirtay. Waana wax iska muuqdo oo markay ku dhacdo midabka ama urta ama urka ama muuqaalkiisa laga dareemi karaa. Beeraleydu way yaqaanaa markii ay galeydu ay xumaato ama masagadu. Hadda dhowr 20 sano cid hadda dhulka hoostiisa wax ku kaydsataa ma jirto. Bakaartaas hadda waa wax laga tegey. Dadku waxay wax ku kaydsadaan ama jawaano ama fuustooyin ama miinis kale oo qaabab kaloo badan oo hadda aada looga caawiyo oo loo qaybiyo. Marka kayd hadda cid dhulka hoostiisa cunto ku aasata waqtigan hadda xaadirka ah inaysan jirin baan filayaa. Waxaa kaloo arrintan daraasadan runtii ay waa la hadalnay VOA da, runtii waa la hadalnay jaamacadda laftigeeda, dad baa u diray la xiriira. Waxay arrintan keliya un macnaheedu tahay in sumcadda laga dilo abuurka dalkeena, in dadka Soomaaliyeed oo waayadan u soo noqday inay cunaan cunooyinka waddaniga ah laga jeediyo oo dib ay ugu noqdaan cuntooyinka dalka dibaddiisa laga keeno, iyo beeraleyda in moralkooda wax u dhinto, laakiin uma dhimayso beeraleydana oo ku kalsoon yihiin waddankooda iyo wax soo saarkiisa labadaba.
Waa gartay.
Daraasadana waa soo bandhigi doonaa war-saxaafadeed rasmiya oo cilmi baarisa oo khubaro runtii ku takhasustay ay ka hadli doonaan haddii lahaydna.
Haddii la haddii la yidhahdo markaan ka tagno warbixintan, wasaaraddu ma leedahay macad ama waax dhan oo u qaabilsan cilmi baarista?
Wasaaraddu waxay leedahay waax dhan oo la yidhaahdo Plant Protection Department ama waaxda badbaadada beeraha dhirta. Waa waaxda qaabilsan inay la dirirto cayayaanka, sumaha lagu sameynayo, waxaasuna waaxda ka shaqeysa. Waxaa kaloo jirta abuurka laba heer ayaa beeruhu wax soo saarkooda oo mara mid raba marka la beerayo iyo inta geedku korayo, marna waa marka la soo guro, waxaa la yihahdaa post harvesting, pre harvesting. Marka post harvesting, marka la soo guro kadib laftigeeda wasaaraddu tababaro badan bay u sameysay beeraleyda, qaabka loo gurayo, qaabka loo kaydinayo. Waxaa la rabaa in qoyaanka laga ilaaliyo marka geedku soo go'o in la qalajiyo. Si qaabab badan baa jira oo runtii la isticmaalo. Dhowaanahan oo dhan waxaan ka wadnay gobollada wax soo saarka ugu badan in beeraleyda tababaro lagu siinayo. Shalaydan u dambeysay iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed Waxaa Xamar uga socday tababar lagu barayo culumtaas, qaabkay u kaydin lahaayeen wax soo saarka iyo qaabkay ula diriiri lahaayeen cayayaanka iyo waxyaabaha sumaha, waxyaabaha keenaya dalaggu inuu xumaado.
Okay. Dalka wuxuu leeyahay, wasiir, webiye ayuu leeyahay. Inta badan Soomaalidu laakiin laba ka mid a taqaanaa, laakiin saddex webi ayuu leeyahay dalka uu leeyahay: webiga Shabeelle, webiga Jubba iyo webi Daawo uu leeyahay. Daawo inta badan fatahadiisu u yar yihiin, laakiin inta badan waxaa dhacda inuu guro, way dhacdaa, gaar ahaan meeshuu kaga daro webiga Jubba ay soonaysa inay mararka qaar ay ka guraan laga yaabaa. Webiga inta badan fatahadaha sameeya waa webiga Shabeelle waa. Wasaaradda beerahana xiriir badan ama shaqo badan oo webiga iyo soonkiisa ayaa leedihiin. Ma jiraan marka siyaasad ah? Sidaan ognahay webiga iyo meesha wax laga beerto inta badan dunida isma saarna annaga, laakiin kaabiga iskugu keenhayaan. Ma jiraan qorshe ah in ugu yaraan beeraleyda laga sakiyo webiga jidkiisa laga sakiyo?
Horta taas waa qorshe weyn oo u baahan dadka in lala hadlo, laakiin beeraheenu sida ay ahaan jireen welina yihiin waa inay webiga ku teedsan yihiin, ay dhinaciisa joogaan. Kanaalo waaweyn oo halbowlayaal ah baa jiro webiga ka baxa oo Shabeellada, webiga Shabeelle ka baxa. Waxaa jira kanaalada kanaalo yaroo kasii baxa ilaa uu ka gaarayo beerta. Wasaaraddu waxay hadda aan dhamaystirnay dayactirka kanaalka weyn ee Primo Secundario ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Haddana waxaa la wadaa ilaa 10 kanaal, shan Shabeellada Dhexe ah iyo shan Shabeellada Hoose ah in la dayactiro. Shanta kanaal oo 10 kanaal ugu waaweyn webiga ka farcamo, oo midkiiba uu kanaaladaas oo isku dar gaaraya dhul 450 kilomitir ah beera ah bay dabooli doonaan, ilaa iyo treasuryga kanaalka kan ku xiga, kan ku xiga, ilaa iyo meesha u dambeysa uu beerta ka waraabinayo. Webigana waa ogtahay nasiib darrada hadda fatahaadda ka dhacday Beledweyne oo marar badan soo noqnoqota. Sababta ugu weyn waa webiga oo aasmay oo ciid badan ay gashay oo muddo dheer aan la qodin meelaha uu ka soo galo dalka ilaa iyo meelaha uu ka fatahayo. Waxaa kaloo sabab u ah fatahaada waxyaabaha keena webigoo meelo khaldan laga faruuray, dadku ay ka faruuranayaan, ama mararka qaarkood saan hore u sheegnay dadka argixisada ah oo biyaha mararka qaarkood ka dhigta difaac oo meelaha qaarkood biyaha ku faruura si cadowtinimo weliba ah. Asbaabahaas oo dhan ayaa fatahaadaha keenaya, laakiin dowladdu qorshe weyn ayaa jira oo ra-iisul wasaaruhu uu maaliweyd shir la yeelanay deeq bixiyaasha oo dhan oo Soomaaliya in qorshe istaraatiiji in laga gaaro biyaha, hadday yihiin biyaha webiyada, hadday yihiin biyaha ceelasha iyo dhibaatada biyaha dalkan ka haysata, ama ha noqoto fatahaad, ama ha noqoto waraab, ama ha noqoto xoolaha kuwa la siiyo ama kuwa dadku cababa, ayaa water baa la sameeyey oo shaqeynaysa oo socota.
Wasiir, Soona Beledweyne waxaa jiray Soona Beledweyne waxaa jiray biyo xireenaa jiray oo ku yaalay oo u baahan hadda in la dayactiro, biyo xireenka ugu weynaa ee Beledweyne, kaasoo lagu keydin jiray marka biyaha la kaydiyo markay ugu yartahay 1000 bilyan oo fuusto ah, fuustooyinka biyaha, cabirka biyaha oo kale lagu keydin jiray. Kaas ma isku daydeen biyo xireenkaas inaad ka shaqaysaan?
Haa, waa isku daynay oo waxaan filaya inaad la socotaan mashruuc Talyaaniga u gudbinay baa jira oo jawaabtiis runta ay la soo daaheen oo waqti qaatay, laakiin hadda diyaar ah oo maalmaha soo socon saxiixi doono, oo muhiimaddiisu ay tahay sidii webiga loogu diyaarin lahaa daadadka in looga hortago, weliba xooggiisu laga fulin doono dhinacaas Hiiraan oo ah meelaha uu webiga aadka uga fataho. Waxaa kaloo jira dayactiro joogta ah oo webiga lagu sameeyo meelaha uu ka faruurmi karayo. Waxaa biyo xireenaduna, biyo xireenka ugu weyn Soomaaliya waa kan ku yaala Sabuni oo u dhow Jowhar oo dhowr iyo toban kilomitir ku fadhiya, waana biyo xireenka lagu qaban jiray culeyska biyaha webiga xilligii hore oo waddanku nabadda ahaa. Waxaan heshiis la galnay hay-adda horumarinta mashaariicda Turkiga ee Tika inay dhisto. Sanadkii hore ayaan la galnay, welina wuu taagan yahay. Duruufo adiga ay waxay sababa ay ka dhigteen amniga iyo waxaas ayuu u xaniban yahay, laakiin annaga waxaan iyaga kuma aanan koobnine, jihooyin kalena waa la xiriirnay in kaydadka ama kaa Beledweyne ha noqdo ama kan weyn oo Jowhar ku yaallo oo kii ugu weynaayo biyaha 500,000 oo mitr kubig biyo ka badan halkii marba ay ku dhici jireen, in labadaasba la sameeyo si markaa webigana waxa haddaan la qodin oo ciidda laga saarin oo webigu uusan gun yeelan hoos u qodan, fatahaaddu ma joogsanayso.
Webiga in dee intaas dhul laeg laga qodo oo ciidda laga saarana waa hawl runtii hadda dowladdu aad iyo aad uga xooga uga howlan tahay. Waxaan hadda sugaynaa bal marka hadda biyuhu qalalaan oo webigu daraaga noqdo in campaign weyn lagu qaado haddii lahayd.
Markaa kasoo noqono caqabadaha soo noqnoqda ee fatahaadaha iyo la xiriira dhinaca horumarinta beeraha, beeraley badan oo Soomaaliyeed waxaa jirta wax soo saarta. Iibka beeraheena waxaa dalaga dalka iibka boqolkiiba intee ayaa dibadda loo iibgeeyaa oo wasaaraddu ay suuq u raadisay?
Horta waddan walba wax soo saarkiisa suuqa ugu weyn waa dalka gudihiisa midka ah. Innaga marketka ugu weyn beeraleydeena ay u baahan yihiin oo beeraleyda yaryar waliba anfacaya, maaha dibad loo dhoofiyo, waa gudaha weeye. Waa in gudaha laga isticmaalo. Waa in wasaaraddu waxay runtii kala shaqeynaysaa hay'adaha kaloo dowladda, amniga iyo wadooyinka iyo howlaha guud, iyo in logisticada waddanka la isku furo. Waa ogtihiin dhulkii beeraha ahaa iyo dhulka hadda magaalooyinka, magaalada Muqdisho oo kale oo suuqa ugu weyn dalka ah, inaysan isku socodka una soo fiicnayn. Logistical problem badan baa ka jira. Marka suuqa ugu weyn oo beeraleyduna ay leeyihin waa dalka gudihiisa ah waaye horta, oo la rabo in la hagaajiyo. Wadooyinka hadda Afgooye, Jowhar waa tan la dhisaayo. Wadooyin yaryar oo kuwan gudaha u galana u baahan yihiin. Dhinaca suuqeynta dibadda, waxaa ogtihiin Soomaaliya inaan hadda nahay waddanka toddobaad sisinta adduunka dhoofiya. Liindhanaanta laftigeeda suuq weyn baa ka jira oo aad baa loo dhoofiyaa. Waxaa dhowaan kusoo biiri doona, haddii Ilaahay idmo, kalluun, I mean mooska, oo maalmahan soo socda aan bilaabi doono in ganacsato Soomaaliyeed ay markii u horreysay moos tayadiisa iyo standardkiisa lagu soo celiyey Kenya hore suu ahaan jiray inuu dhoofi doono insha Allahu asbuucan dhexdiisa. Ayaan aad iyo aad u rajeyneynaa. Waxaan kaloo rajeyneynaa haddii lahayd iyadana inay ay horta bal wax soo saarka gudaha haddaan dibad haddaan la hagaajin isku socodka badeecooyinka dalka gudihiisa, beeraha iyo magaalooyinka, dhoofka dibaddu runtii u adkaanaya. Waxaana hadda ku mashquulsannahay xitaa in maaragtay gobollada qaarkood hadda dad ganacsata oo beeraley waxay ka fikerayaan inay badda isticmaalaan oo ay gobollada fogfog qaarkood dhinaca badda laga geeyo, maadaama dhulkii uusan saacideyn marar badan in masaafo dheer khudaartii la mariyo. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa in mooskiina uu siduu ahaan jiray kusoo noqdo, badeecadaha kaloo dhoofana, badeecadaha kaloo dhoofiyana la dhiirigeliyo insha Allah ya.
Ma laga yaabaa in la howlgeliyo? Wakaaladii muuska ma laga yaabaa in la howlgeliya?
Wakaaladda muuska horta dee waxay ahayd shirkad Soomaaliya iyo Talyaani ganacsato ay wadaagaan bay ahayd. Khasab maaha inay Somali Fruit ahaato sida foomkii hore, laakiin iyadoo ka duwan oo dad ganacsato ama Soomaaliyeed iyo dad kaloo maalgashadayaal dibadda ay isla samaystaan way samaysmi kartaa, waxna waa ka bilaaban yihiin.
Waa saas. Tan sisinta markaan usoo noqono, wasiir, waxaan jeclahay inaad dadka dukaamada soo ka adeegtaa ka mid tahay ee samaysid. Isla sisintii dalka laga bixiyey oo lasoo jara dalka loo iib keenaa, taasna waxay caqabad ku tahay dadkii yaraa ee muruqmaalka ahaa ee maqadama dhargaanka ahaa ee sisinta ku wareejinayay gudaha magaalada intay iyaga farsameeyaan, farsamo gacan u isticmaalaan. Haddana waxaa la keenaa sisinta Soomaaliya dib loo soo celiyo ama looskii Soomaaliya laqa dib loo soo celiyo. Taa maxaa qorshe ka yaala? Tusaale, waxyaaba badan hadda muuska oo kale, muus badana dalka la keenaa, waxyaabaa la keena ka mid ah waxyaabaa noo bixin oo la keeni karaa. Ma jirta marka siyaasad dowladda ay leedahay oo ku aadan wixii dalkan ka baxay inaan dalkan dib loogu soo celiyo ama loo iib keenin?
Horta waxyaabaha qaarkood anaan ogahay, mathalan heshiiskan ay ku joogaan ciidamada AMISOM oo Soma Agreement la yihahdo, wuxuu u saamaxayaa hay'adaha UN-ka iyo AMISOM iyo inay waxay rabaan keensan karaan. Halkaa marka waxaa noo soo dhex mara badeecooyin badan oo dalkeena uu leeyahay oo ka mid yahay hilibka. Soomaaliya oo waddanka labaad oo adduunka hilibka ugu badan dhoofiya, xoolaha ugu badan dhoofiya, waxaa ogtihiin hilib lo'aad in looga keeno South Africa iyo Brazil iyo oo hadda lagu cuno Xalane iyo meelahaas, oo anigu aan runtii isku daynay inaan dhowr jeer ka joojino, lakin ilaa heshiiska wax laga bedelo. Badeecooyin badanna waa saas oo kale, avocado ay keenaan, waxay keenaan babay, waxay keenaan waxay rabaan baa lagu keenaa heshiiskaas oo khudaar kala duwan ah. Mooskana uu ka mid yahay waa suuragal, waa wax dhici kara. Marka waa in la joojiyo oo la dhiirigeliyo badeecada dalka oo arrin muhiima weeye.
Aad Aada mahadsanta, wasiir. Waxaan fursad siinaynaa dadka barnaamijka daawadayaasha dhegeystayaasha ka qayb qaadanaya. Daawadaha ugu horeeya ee qadku jira, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جماعة إن شاء الله السلام عليكم وزيرك.
Walaal, sidoo kale magacaaga iyo halkaa joogta?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi oo jooga degmada Waa Beri ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka haddaa la socotay.
Waa maasanta Sharmaaka, barnaamijku waa la socday. Wasiir Ciidna waan salaamayaa, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan weydiiyo, aragtideedana halkan aan ku weydiiyo.
Soo ka koob.
Ugu dambeysaan ka bilaabayaa. Horta mudane wasiir, maanta dalkeena waxaa degan hay'adaha istaraatiijig, yani ciidamada ajaaniba, dhammaantoodna waxay wixii dalka laga heli lahaa oo ama hadda aad tegayso mooska aad ama liinaanta aad horta dibadda keentaan. Taasna waxa ka hadli kara waa dowladda Soomaaliyeed ee martida loo yahay waaye. Idinkuna ma yani kama hadli kartiin oo ma dhihi kartiin war waxaan dalka yaalaane dadka dhiirigeliya oo lacagaha doolarka faraha badan aad ku bixinaysaan dalka geliya, ma dhihi kartaan oo yani ma ka baqaysaan? I don't know. Taasi waa aragtideedu, waa su-aasha yani inta badan Soomaalida isweydiinayaan. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan weydiiyo wasiirka waxaa waaye barnaamijkii hadda ugu dambeeyey ee Talyaaniga ee la laabteen. Wasiir, waxaa lagu eedeynayaa inaad adigu mas-uul ka ahayd. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, khayr Allah siiye, habeen hore 3 saac habeenimo ayuu soo degtay asigoo safar dheer ka yimid Baariis to Qatar. Ma uusan nasan, subaxdii wuxuu kusoo dheelmaday waa wasaaradda u horeysa boqol wasaaraddaad ahayd, asigoo cabasho ay u gudbiyeen dowladda Talyaaniga oo dhaheen wasaaradda beeraha waa noo shaqo weyn. Mudane wasiir, waxaan ugu maqaalo ah inaad tiri lacagta $60 milyan inaad tiri akoonka wasaaradda lagu shubo, Talyaaniguna ay dhaheen annagaa howsha qabanayna. Mudane wasiir.
Cabdullaahi, okaadi, wasiirku wuu fahmay. Waxaan fursad ku siinaya inuu toos kaaga jawaabo, si fursad dadka kale aan usii siino. Wasiir, isu raaci Cabdullaahi.
Cabdullaahi, su-aashan dambe oo Talyaani ku saabsan, horta ra-iisul wasaaruhu wasaaraddeeda kuma bilaabine, ilaa shan wasaaradood naga horreysuu soo booqday. Anagu waxaan ahayn baan filaya kuwii ugu dambeeyey. Waa ku mahadsantahay inaad la socotid ra-iisul wasaaraha iyo meeluhu tegayo iyo dowladda akhbaarteeda. Ta labaad, Talyaaniga mashruucaas lacagtaas dee doonarku lacagtooda horta iyagaa xaq u leh goortay bixinayaan iyo xilligay bixinayaan. Lacagtaasna lalama noqon, way taallaa. Dhowaan baa heshiiskeeda la saxiixi doonaa. Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne Waaraa ka hadlay, anigaa ka hadlay. Propagandada iyo waxaan hadda la shubaayana waa ka xunnahay in gabar Soomaaliyeed ay waxaa qoftii qortay u horreysay ay ahayd oo jarnaalkan Republica Talyaaniga kusoo qortay. Lacagtaasna way taallaa, dhowaan baa la saxiixi doonaa. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo aniga iyo kulli anagoo joogna haddii lahayd ra-iisul wasaaraha. Waana wax dee ku saabsan iyaga iyo doonarka iyo qaabka cidda u fulinaysa iyo lacag lagu shubo wasaaradda akoonkeed loogu shubana ma jirto. Soomaaliyana hadda cidda aragti mana kusoo shubto wasaaradaha ma ay jirto. Waxaan rajeynaya inaad iska hubin doontid. Iyaga donorku ama deeq bixiyuhu lacagaha waxay soo marshay hay'adaha u fuliya. Hadda in keeskan hadda mashruuca Talyaaniga waxay kala dooranayeen FAO iyo hay'adda IFAD. Markii dambena FAO bay doorteen. Iyagaa heshiis la gelaya, iyagay lacagta u shubayaan oo dowladdu waxay u sameynaysaa howl fududeyn maahane wasaarad lacag akoonkeed loogu shubo ma jirto. Arrintaas waa arrin xog kaa khaldan weeye. Tan kale oo dalagyada dibadda ka yimaado.
Tan kale waxaan israacin doonaa su-aalaha kale oo dhowr su-aalood daawadayaal kale qad ku jira. Cabdullahi, waxaan rajeynayaa inaad fahamtay sida saxda ah ay wax u jiraan, waadna ku mahadsan tahay. Daawadaha kale qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Jaamac Alsame, waxaan joogaa Muqdisho.
Jaamaca, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal.
Walaal, wasiirku wuu mahadsan yahay. Marka koowaad saddex su-aal weydiin lahaa, waana soo koobaya saddexda su-aalood, laakiin inta saddexda su-aal weydiin ka hor waxaa jeclaan lahaa inaan bogaadiyo TV-ga qaranka iyo wariyaasha quruxda badan sida wanaagsan markasta noo soo bandhigaan wasiir ama mas-uul ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliya in weydiin ogolaanaya. Waa mahadsantihiin. Su-aasha haddii kale waxaa waaye, su-aasha koowaad wasiirka waxaan weydiin lahaa xiriir noocee baa kala dhexeeya asaga iyo wasaaradaha oo qaabilsan beeraha iyo maamul goboleedyada. Su-aashii labaad waxay tahay, dalkan wuxuu leeyahay beeraley fara badan oo xoolo soo saarto. Waxaan ognahay xoololeyda, dadka beeraleyda markay beeraha rabaan agab u baahan yihiin, qalab fara badan. Wasiirka ma ku caawiya oo wacyigelin mau sameeyaa oo beeraha dhanka dadka beeraha tala iyo tusaale ma siiyaan, kulamo mau qabtaan? Su-aasha saddexaad waxay tahay, markuu dalaga soo go'o beeraleyda waxay ka cabtaan oo dhibaato ay ka sheeganayaan hay-ado fara badan oo dalka la keeno oo mucaawano bixiyo, dalagii qiimihii oo suuqa ku joogay inuu hoos u dhaco oo niyadjebinaya beeraleyda. Marka hay-adahaasi macquul ma tahay in laga celiyo oo dalagii suuqa yeelay si uu u baxo? Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaa jeclaan lahaa Idinkoo mahadsan, kulankan kulan ku xiga in wasiirka xanaanada xoolaha aa noo keentaan. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay, Jaamac. Daawadaha kale ee qad ku jira sida markaa su-aalaha uu wasiirku uu mar uga wada jawaabo. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Anigu Maraykankan joogaa, magacayga waxaa la yidhaha Abduqaadir Cabdo.
Cabdiqaadir, soo dhawow. Ee barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Waan u socdaa ha.
Cabdiqaadir, dhalada barnaamijka aad ka daawanaysid codkeeda iska xir si aysan kuu mashquulin, telefoonka toos noogala hadal.
Okay, waayahay, waa waxyar sug. Marka idinka echo waa igu soo noqonaya, marka echogaas haddaad jari kartaa.
Hello.
May maqashaan hadda?
Cabdiqaadir, waa ku maqlaa, su-aalaha gudagal.
Ha, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo wasiirka. Waxaan rabaa inaan wax ka anigu waxaan ahay agronomist aan ahay oo masters science ku haysto agronomy. Marka maada reportkan jaamacaddu ay qortay oo ku saabsan aflatoxin oo carcinogenic ah oo adduunyadoo dhan problem ku hayo, wax cusub ma aho. Waxaa keeno funguska keeno, laba nooc oo funguska kamid ah. Soomaaliya intii dagaaladu ka dhaceenna wasaaradda beeraha ayaan ka shaqaynayay, qaybta pathologyga ee research centerkuna baaritaano ayay ka waday, wayna jirtay in cropska intaan lasoo goynin ka hor oo funguskaas uu ku dhalan karo. Haddii uu qoyaan uu yimaado, khaasatan marka la goynayana, uu funguskaasi sporesku ay aada badan karaan. Marka cropskii, harvestigii ama grainskii, xabuubkii infectedka ahaa, haddii storage la geliyo ama kuwo kale lagu daro oo baqaarada aerationkooda aada u xiyana lagu kaydiyo, funguskii marka wuu sii badanayaa. Haddii eye inspection lagu sameeyo oo la fiiriyana, waxaa laga arki karaa moldska ku dhashay masagada, galleyda iyo qamadiga oo xataa isaga anagu aanan taabacan oo banaanka laga keeno. Taas marka waxay kutusaysaa in baqaarada lagu kaydiyaa qoyaanka ka dhasha aawadiisa inay ku abuurmaan. Aflatoxinkana waa carcinogenic oo dadka dhibaato ayuu ku keeni karaa. Dadka qaarkood hepatitis qabo, cudurkan cagaarshowga qaybtiisa bida, haddii ay taas ugu sii darsantana inuu beerkooda failgaroobo way sahlan tahay. Wuxuu kaloo ku gudbi karaa oo WHO da ay report dheer ka qortay xoolaha cunaa xabuubkaas, caanahooda, waalidka cunaa carruurta ugu gudbi karaa. Marka arrintan arrin ma aho dadku conspiracy oo yacni jaamacaddu inay inta wax iska samaysay iyagu markaa ay ka been abuurayaan ma aho, waa khatar jirto waaye. Annagana dadkeennii beeraha waxaan leenahay association oo Somali Agricultural and Environmental Association oo aan dood maalin walba ka samayno arrinkaa ku saabsan sidii loo wacyigelin lahaa beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir.
Su-aashaad maxay tahay?
Su-aasha wasiirku uu sharaxay maadadan ama suntan iyo halista ay leedahay, maadaama barnaamijka bilowgiisana la socotay, kumana wada falanqeyn karno barnaamij 40 daqiiqo ah mawduucaas oo dhan. Marka haddii su-aal ay jirto, su-aashaada toos u abaar si aan fursad u siino dadka kale, waqtiguna aad buu noo hayaa.
Waa gartay. Wasiirku sidoo u sharaxay baan anigu ayaan uma usan sharaxin. Wasiirku wuxuu diiday arrinkaanu inay jaamacaddu waxay iska samaysatay ay tahay. Marka annagu waxaan rabnaa inaan dadka yani aan wax khatar oo iyagoo kusoo food leh inaan wax in runta looga sheego. Hadaf wasiirkuna waa inuu, wasiirkana mas-uuliyad baa ka saaran inuu runta ka sheego.
Cabdiqaadir, wasiirku waa wasiirkii wasaaradda, wuuna kaaga xogogaalsan yahay, waana wuxuu u dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa horumariyo. Ilama aha wax jira In wasiirku uu leeyahay ma jiraan. Waa mahadsan tahay.
Ka jawaabay.
Wasiir, su-aalaha o dhan ka jawaab Cabdiqaadir tiisa arrintiisa daba raacina.
Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay, si fiican baa u sharaxday. Annagu ma oran aflatoxin kama jiro Soomaaliya ama fungalkaas. Waa halis weyn oo jirta, adduunka dhan ka jirta. Waddankan Kenya waan dariskana hadda waa ogtahay geleydiisa Tanzania inay mamnuucday. Dhibaato jirta weeye, waa cudur, waa sun jirta, way dhacdaa. Laakiin annagu waxaan ka hadalnay oo keliya wuxuu ahaa daraasadan jaamacaddu samaysay. Haddaa adiguba akhrisay oo fiirisay, waxay sheegayaan qamadi inay baareen 50% sambalka ay qaadeen waa qamadi. Waxaan nidhi qamadi Soomaaliya kama baxo. Waxaan kaloo nidhi geleyda jaallaha oo ay leeyihiin waa sambal baan u qaadnay, ma aha geleyda Soomaaliya taalle, waa mid dibadda laga keeno. Jaamacad magac la weeye, baaradooda waa fiican yihiin. Anagu laakiin annagu waxaan cilaynay sambalka ay qaadeen in cilad ku jirto. Khatartaana khatar jirta waaye. Waa arki doontaa aqoon-yahano badan oo wasaaraddu, rag badan oo aa garanaysid oo khubara ah oo waaweyn ayaa insha Allah rajeynaya inay ka hadlaan ilaa berito. Khatarta khatar jirta waaye, ma inkirayno, laakiin warbixintan qaabka loo jeediyey oo argagaxa lahayd oo dadka loo baqdigeliyey iyo qaabka loo diyaariyey oo sida ku cad jaamacadda qoraalkeeda, midkoodna annagu kuma qanacsanin. Dadka aqoon-yahanka ah oo qiimeeyena kuma qanacsana. Intaas annagu sheegnay, laakiin aflatoxin waa jiraa, jermis jira, waa sun, sumow jira waaye, kaydintuu ka dhashaa. Waxaasoo dhan waa la soconaa, tababaraan ka sameynaa, alternative qaabka storageka in loo soxo ayaa jirta, dayac badan ugu jiraa. Laakiin taasi ma keenayso inta warbixin la diyaariyo in la yihahdo Soomaaliya dalageeda cuduraa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, ha laga cararo. Sida warbixinta udhigna saas, taasna waxaan aqbali karna ma aha oo beeraleyda iyo wax soo saarka waddankeena. Waxyaabahan ay hadda jaamacaddu ay baartay, waxaan aaminsanahay inuu yahay dalag dibad. Iyagaaba tilmaamay geleyda nooca ay tilmaameen waa nooca hay'aduhu keenaan. Hadda ka horna waa laga helay airboortka agtiisa lagu gubay geley noocaas oo kale ah. Marka waxaan aaminsanahay inuu ah wax dibadda leeyahay. Waxaana waxay qayb ka tahay waddankeena wax allaal wixii khayraad aan haddii la yihahdo waa sun. Waxaa la socotaa xoolaheeni hadda in la yidhi Rift Valley bay qabaan, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay diideen, iyadoo hay-adda OIE adduunka Baris u qaabilsan caafimaadka xoolaha adduunku year after year ay shahaadana siiso in Rift Valley dalkeena uusan ka jirin, iyadoo hay-adda FAO veterinary chief veterinary officerka ninka Rooma fadhiya shahaadooyinkiisii la hayo Soomaaliya. Anigu wasiirka xanaanada xoolahan ahaan jiray, year after year ay xaqiijiyeen inuusan jirin Rift Valley. Haddana waxaa la leeyahay waa qabtaan xoolaheenni, waa la mamnuucay oo lagu eedeeyey Rift Valley inaan qabno. Hadda waxaa socota oo asbuucii dhawey shir ka dhacay Qubrus oo sayniska ururka adduunka sayniska dhiraha dabar go'aya, in naag Maraykana ay keentay daraaso ay leedahay xabkaha Soomaaliya oo dhan waa in ganacsiga laga xiraa oo loo aqoonsada inay yihiin waxyaaba dabar go'ayo oo la ilaaliyo oo commercialka waa in laga saaraa. Waa saa og tahayna Soomaaliya xabkuhu waxay ahaayeen waxa saddexaad oo waddankan soo geliya lacagta adag. Marka inagu maska dadkeena aqoon-yahanka ahaa iyo dadkeena mas-uuliyiinta waxaa naga saaran tahay waddankeena khayraadkiisa la sharci daraynayo, lagu xukumayo inay yihiin waxaan adduunkana in cunaqabatayn in lagu soo rogo, waxaan aqbali karna maa mas-uuliyaduna nama siinayso. Aqoon ahaanna dadka aqoonta leh oo Soomaaliyeed oo ka danqanayana waxay buruuf gareeyeen inay khalad tahay, xoolaheenu inay caafimaad qabaan, dalageenu inuu caafimaad qabo, xabkeenu inay yihiin kuwa ugu fiican adduunka. Waxaa loo diidan yahay inay tahay in nala ka jaro oo cunaqabatayn nala saaro, mana aqbalayna taas. Qof kastoo aqoon lehna waa inuu waxa lagaa qoray waa inaa fiirisaa oo ku qanacdaa. Haddii kale jaamacad magac laa qortay ma noqonayso excuse. Arrinta maamul goboleedyada, shalaydan ayaa shirki wasiirada maamul goboleedyada way joogaan. Shalay ayaa halkan waxaan ku qiimeynayna mashaariic beeraha oo ka socota maamul goboleedyada oo wasaaradda dhexe iyo isla wadaan. Xiriir fiican baan leenahay, wasiirada oo dhan way joogaan intooda badnayd. Kulamo joogtaa ayaan leenahay, 6dii biloodba mar baan kulanaa oo arrimaha lagu qiimeeyaa. WFP way jiri jiray waagi hore, raashin badan dibadda ka keeni jiray, lakin hadda way gataan, beeraleyda Soomaaliyeed geleyda ka gataan. Waa ku khasabnay, way ogolaadeen. Asbuucan hadda socdana waxay iibsanayaan geley fara badan oo beeraleyda laga keenay.
Wayna kordhin doonaan hadii lahaydba. Marka ciladaas hadda cilo jirta ma ay aha. Mana inkarayno raashin dibadda in laga keeno, maxaa yeele raashinka dalkeena yaalla kuma filna dalka inay dadka oo Soomaaliya waxaa dibadda looga keenaa raashin ka badan $1.5 billion. Cuntada aynu cunno dibadda ka timaadaa, bariis, baasto, bur, sonkor, waxaa dad sheeg. Marka maxaa yeelay waddanka gudihiisa ayaan isku filnay. Adoo marka aan dadkii cunto ku filan gudihii aysan oolin, lama odhan karo cuntada dibadda hala joojiyo, ama hay-ad ha keento ama ganacsata ha keentee.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan rajeynayaa su-aalo badan oo maskaxdeena ku jiray inuu ka jawaabay. Waxaa daawadayaasha xusuusinaya, daawadayaal, mawduuca markaa taaga markaynu falanqeynayno waxaa muhiim ah si dadka ay kaaga faa'iideen adiga xogtaada saxda ah inaan toos u abaarno. Halkan waxaa ka reeban is-eedeyn ama in la isku jijiido, laakiin sida saxda ah, xaqiiqda saxda ah jirto waa laga wada hadli karaa, waana la sheegi karaa. Wasaaraddaas waxaas ma qaban, wasiir waxaas iyo waxaasaad leedahay waa qabata, ma aada qaban waa la oran karaa, laakiin waxaasaa caddeyn loo haynin in meel waa meel ka dhac. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, dhegeystayaal. Barnaamijka kulanka toddobaadka ayaad la socoteen, wuxuuna idinkaga imaanayay warbaahinta dowladda, telefishinka iyo raadiyaha qaranka, fadhigeena magaalada Muqdisho. Waxaana nagala qayb galayay wasiirka wasaaradda beeraha, xildhibaan Siciid Xuseen Ciid. Intaa barnaamijkan kan xiga aynu dib u kulmi doono toddobaadka dambe. Aad baad u mahadsantihiin wasiir, waan kaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga aana siisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.